Waxaan aad u xusuustaa markii tafsiirku sheekhu akhrin jiray, maalin aanan soo raacnay oo tafsiirka iyo u dhammaaday oo aan sheekaysanay cabaar oo meel wada fadhiisanay, buu dhowr qiso oo tafsiirka ka mida iiga sheekeeyey uu soo maray. Mid yar baan laakiin ka sheegaya, majaalka oo iska kooban darti. Wuxuu igu yidhi, markaan tafsiirka raacanaya ugu horreyso, nin dhalinyaro aan ahaa, magaaladii aan joogay waxaan doondoonay cid tafsiirka akhrisa. Laba nin baa la ii sheegay tafsiirka inay yaqaanaan. Marka labadii nin, nin inuu tafsiirka akhriyo oo fadhiisto oo dadka u mariyo may suuro gelin. Dhowr jeer baan ku yidhi, tafsiirka noo mari aan kaa dhegaysanay. Dabeetana ma suuro gelin buu yidhi. Waxaan daba socdo oo daba socdo oo daba socdo, wuxuu ii ogolaaday salaada subax marka la tukado bacdigeed in uu maaragtay tafsiirka ii mariyo. Xaafad fog baan deganaa buu yidhi. Intaan kusoo tukado masaajidka waan kitaabka soo qaadan jiray, qur-aanku waa soo ordi jiray, isagoo hurdaan kicin jiray, u gargaraaci jiray, oo xilligaa aan tukano ilaa 6dii baan gurigiisa iman jiray. Markaasuu cabaar igu dhegeysan jiray albaabka, warniyo ninkan yara imtixaanka subax walba i kicinaya, war xoogaa adigu qoraxdu ha soo baxdo, 7da ha gaadhay maad sugti, maanaa waxaaba danka galabay, waa sheekh iska weysayso, waa ku sugayaa baa idhahdaa, bannaankan fadhiistaa buu. Sidaasaan ilaa 15 jus markuu ii waday, anna aan subax walba kiciyo, yiri, waxaan kuu sheegaa wadaado, 15 ma maraysaa? Subax dambe halkaas ay noogu joogto, bal inta dambe ha inoo ahaato. Yacni waxay tusinaysaa iyo kuwo kale oon hadda inaan umahayaan ka sheekeeyo. Marka waxaan ku oran lahaa dhallinyaradu khaasatan, culimmadu waa dhinteen badankoodii, bas iyo birba waa dishay. Maanta dhallinyaroy idinkaa nool, majaalka aad joogtaan buuxiya. Dad diin u nool aynu noqonno, laakiin dad adduunya u nool keliya ayaynan noqonin.